Wafdigii Samawade uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ahna kusimaha gudoomiye Axmed Muumin Seed ayaa saaka socdaalkoodii u kurgelidda iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaasha oo saaka kusoo kormeereen degmada Farweyn oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Safarka Samawade oo qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga Wadani, haweenweynaha isla xisbiga Wadani, iyagoo goobgoob usoo kormarayay goobaha diiwaangelintu ka socoto, warbixin iyo qaabka ilaa hadda diiwaangelintu u socotana ka dhagaysanayay gudoomiyaasha goobaha diiwaangelinta ee degmada Faraweyne iyo deegaanadeeda. Intaasi kadib soo dhoweyn wafdiga Samawade taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Farweyne ay u sameeyeen, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare, rag iyo haweenba leh ee xisbiga Wadani, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda diiwaangelinta codbixiyuhu uu leedahay doorashada dalka ka qabsoomisa sanada fooda inagu soo haysa 2017. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga Wadani oo uu hogaaminayo gudoomiye xigeenka koowaad xisbiga Wadani, kana mid yahay xogeyaha guud xisbiga Wadani, hogaankii xisbiga kalena ku dhan, waxaanu ku soo maray kormeerkan oo aan oole doorasho ahayn, laakiin ujeeddadiisu ay tahay diiwaangelinta inaanu soo egno qaabkay u socoto. Safarka wuxuu daba socdaa waa qaybtii saddexaad, waa qaybtii afraad ee kormeerkii Samawade ee xisbigu soo waday ilaa maalintii diiwaangelintu bilaabantay. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Faraweyne in ay diiwaangelinta oo ah xaq dastuuriya oo uu siiyey dastuurka Somaliland qof wala muwaadiniba inuu codkiisa ku muujiyo dowladdiisa oo ku xidhan kaarka codbixinta inuu qaato.
Ukuurgalka halkan madaxda xisbigu ay ku marayso ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Muumin Seed iyo madaxda kale xisbiga, waxa weeye ujeeddadoodu waa dardargelinta diiwaangelinta iyo inay dadku qaataan kaarkaa. Kaarkaa micnihiisu waxa weeye populationkii meesha in la helo si loogu qaybiyo ha dhowto wixii la helay ee kheer ahaa, waxbarasho ahaa, caafimaad ahaa. Markaa reer Faraweyne waa degmad ballaaran, soo dhoweyntiina waa idinka mahad celinaynaa. Ilaahay hadin shafro sida weyna noo soo dhoweyseen. Waxa weeye magaaladan waxay u baahan tahay gurmad, gurmad dowladeed bay u baahan tahay, mid xukuumadeed bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay adeegyadeeda baahida ah in wax laga qabtay u baahan tahay.
Sida dadku ay isku diiwaangelinayaan maaha oo lale moogtahay axsaab iyo waxaa ku salaysan, laakiin waa kuurgalka sida laysku diiwaangelinayo. Waxaan idinku boorinaynaa in qof wal oo Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo oo uu codeeyo. Marka waxaan idinku boorinaynaa inaad isdiiwaangelisaan.
Marka alla meesha hadda maanta waxaan u soconnaa ma aha wax kale olola maaha, waxa weeye inaad fahamtaan ahamiyadda diiwaangelintu inay tahay, inaad fahamtaan inay dadnimadaada tahay, inay qofnimadaada tahay.
Inaad isdiiwaangelisaan baa muhiimaddu ku jirtaa. Wixii ka dambeeya, wixii xisbiniyadu idiinla imanayaan iyo ciddaa raacaysaan, nin walba isagaa xora. Waxa weeyaan qabiilkuna qaran ma noqon karo. Waxa weeyaan qof walowba beenyaa naftaada loo sheeginay, waxaad halkaad naftaada u garataad codkaaga siinaysaa.
Waa laba shay baan idigu nimid. Waxaan idigu nimid number one inay isdiiwaangelisaan. Annagoo lolo baanaan iman maanta, ciddaa doorta idima lihin, ciddaa u codeeya idima lihin, laakiin waxaan idin leenahay naftiina u codeeya. Faraweyne ha noqoto degmo, degmo tiradeedu soo baxdo oo ummadoo dham ay aragto ha noqoto. Taasaan horta idigu gubaabinaynaa inuu nin walba uu kaarkiisa qaato si qof waliba uu xuquuqdiisa ugu helo.
Ugu dambeyn waxaa hadalkaasi ka hadlay hogaamiyaha wafdiga Samwadahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed, isagoo xusay fartana ku goday horisitaag gudoomiyaha degmada Farweyne ku sameeyey wafdiga Samwade ee u socday dardargelinta diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaana arrimahaas isagoo ka hadlaya uu yidhi:
Runtii waxaa loo baahan waxa weeye Somaliland maanta meel fiican baynu maraynaa. Diiwaangelintaasi in gacanta laysa qabsado, in dadka la isdiiwaangeliyo, nabadgelyada la ilaaliyo. Hadda iminka annagu xisbi mucaaradaan nahay, waad arkaysaana, waxaan wadanaa intaasoo baabuur ayaan wadanaa, hal gaari, hal qof oo askarina lama socdo, askarina lama socdo, hub ma sidano. Waa sidaan kulle ku soconnabaan ayaan baabuurteena ku wadaa, mas-uuliyiinteena wadnahay. Annagoo mas-uuliyiinta qarankaygaanu isku aaminay inaan anagoo mas-uuliyiinta saa u dhex marno, waanan cidna ugu habranin.
Laakiin halkan in mas-uuliyiinta gobolada, degmooyinka inooga wakiilka, dowladda uga wakiilka, iyagu degmada ka wakiilkii ee degmada Farweyne ka wakiilkii, inay iyagu mudaharaadaan oo annagoo mas-uuliyiinta xisbiyada aan naqa qabsadaan, dee degmadii shicibka ceeb ku noqonaysaa. Degmooyinka kalena xisbiyadu way mareen, macaarid iyo muxaafidba. Waanu mari doonaa degmooyinta noo hadhayna, waanu socon doonaa. Guddoomiyaha degmadana waxaan leeyahay waa inaad sharciga iyo asxaabtana ilaaliso, ood eegto, ood sharciga barato, waayo anaga waxaan xaq ugu lahayn inuu soo dhoweeyo, waxaanu xaq u lahayn inuu degmada warbixinteeda aan ka helno, uuna soo dhoweeyo xaq u lahayn. Marka inta seegtay isagana waxaan leeyahay waa dhallinyarnimo.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, degmada Faraweyne, gobolka Maroodijeex.